Kulanti wacan daawadayaal, waxaa halkan idinkugu soo gudbinaynaa xogihii u dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Haddii aan ku horeyno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Laasacaanood, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeeda. Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa taalo looga dhisay gobolka Togdheer. Muxuu ku muteystay taaladaasi loo dhisay iyo sidoo kale hadafka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u tagayo magaalada Laasacaanood ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhegan baleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in maalmaha soo aadan uu safar uu ku tegi doono magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka taagneed xaalado siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale mid gudahaba. Xiisada siyaasadeed ayaa waxay u dhexeysay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona salka ku haysay tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Laasacaanood. Arrintaasi oo Somaliland si aad ah ay ugu xumaatay, islamarkaana dhowr mar ay hanjabaado kala duwan ay fariin hawada usoo marisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse fariimaha ay soo gudbinayaan maamulka Somaliland ee usoo gudbinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu digayaan inuu tago magaalada Laasacaanood marnaba kama aysan hor istaagin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tagay magaalada Laasacaanood, waxa uuna ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya madaxweynahooda Cabdiqaadir Firdhiye, waxayna munaasabadaas ay kusoo dhammaatay mid nabdoon. Madaxweynaha hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka waxaa lagu wadaa in uu aado magaalada Laasacaanood, xilli halkaasi maalintii shalay ahayd lagu caleema saaray madaxweynaha. Haddaba su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxay tahay, maxaa xilligan kusoo beegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu tago magaalada Laasacaanood? Maxaase ka reebay in xilligii madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya markii la caleema saarayay uu xafladaasi uu ka qayb galo? Haddaba waxaa la oran karaa in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan martiqaad ka helin markii hore in uu xafladaasi uu ka qayb galo, sababahaas darteedna uu madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu baaqsaday tegista magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya madaxweynahooda Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tegistiisa magaalada Laasacaanood ayaa waxaa loo sababeynayaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in halkaasi uu ka bilaabo ololihiisii doorasho ee xisbigiisa Nabad iyo Nolol, maadaama uu sanadkan uu u sharxan yahay maamul u sharxan yahay madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa dad falanqeeya arrimaha siyaasadda ee arrintan ay ku sifeeyeen in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya markan uu yahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ay ku nool yihiin shacbiyad fara badan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tegistiisa ee magaalada ee Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ma noqon doonaa mid guul xambaarsan oo halkaasi uu kasoo helayo shacbiyad fara badan, maadaama shacabka ku nool magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale maamulkoodaba ay taageero weyn ay u muujinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Iyadoo ay xusud mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa shaqsiga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ka dhigay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay ka xun tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga uu tagayo magaalada Laasacaanood lama shaacinin, balse xogo hoose soo baxaya ayaa tibaaxaya in uu ku wajahan yahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rabaa in uu siyaasadda uu u sameeyo weji cusub, maadaama dadka ku dhaqan magaalada Laasacaanood iyo mas-uuliyiintooduba ay taageero ay u yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid siyaasadda u sameynaya weji cusub, islamarkaana taageerada shacbiyadda Maxamed Cabdula taageerada shacbiyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Laasacaanood amaba maamulka Waqooyi Bari oo Soomaaliya uu wax badan uu ka bedeli doono, maadaama Farmaajo dad badan ay si aad ah u taageersan yihiin. Haddaba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ma ka mid noqon doonaa dadka sida aadka ah u taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ma loogu soo dhaweyn doonaa magaalada Laasacaanood? Muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa safarka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goorta uu baxayo. Marka lasoo shaaciya halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana gobolka Togdheer haddii aan aadno, taalo qaran ayaa waxaa halkaasi looga dhisay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga taalada loo dhisay ayaa waxaa dad badan ay ku sifeeyeen inay tahay sharaf loogu talagalay gobolka Togdheer, taasi oo muujinaysa taageerida qadarinta ay u muujinayaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo markii uu booqanaya magaalada Laasacaanood uu horey uu ka tagay furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamo, halkaasina uu ka ballan qaaday in ciidamadaasi la qalabeyn doono, islamarkaana xaquuqda ay helaan ciidamada kale la siin doono. Waxaa sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya halkaasi loogu muujiyey doorkiisa siyaasadeed iyo dadaalada uu ku leeyahay arrimaha amniga iyo sidoo kale midnimada dalka. Xafladda ee lagu dhagax dhigayay ee taalada loogu talagalay Axmed Macalin Fiqi waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka tirsan yihiin maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale shacbiyad aada u fara badan oo taageero u hayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobta ka hadlay, waxayna halkaasi ay ka cadeeyeen doorka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ku leeyahay arrimaha amniga iyo sidoo kale xalinta khilaafaadyada halkaasi ka dhacay. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee maanta taalada loogu dhisay halkaasi, wuxuuna halkaasi mahadcelin ballaaran uu ugu jeediyey maamulka gobolka Togdheer, isagoona kaga mahadceliyey dadaalada iyo sidoo kale sida kartida leh ay u muujiyeen in ay u maamusaan. Waxa uu sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay inuu ka shaqeyn doono horumar waara, nabad iyo midnimo qaran. Taaladan ayaana loo arkaa mid astaan u muujinaysa xiriirka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo bulshada gobolada, xilli dalka uu wajahayo marxalad siyaasadeed iyo mid amni intuba, iyadoona ay xusud mudan tahay in sanadkan lagu wado in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Hal mar waxaan isla taabanaynaa qaabkii loo dhisay daalada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan rabnaa inaan ka dhagax dhigno taallada wasiirka gaashaandhigga aan ugu talagalay inaan uga dhisno deegaankan Sool Joogto ee gobolka Togdheer. Wasiirkaas oo ah nin halgamaaya, nin u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u taagan inaan dalkan la kala goyn, ayaan rabnaa inaan halkan aan deegaankan taallo uga dhisno haddii Ilaahay idmo. Marka taalladii ayaan dhagax dhigaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Taalladaas taalla maamuus weeye. Waxaan ku maamuusaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ah wasiir u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, mujaahid Soomaaliyeed. Deegaankani waa deegaan taariikhi ah, deegaankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dhashay weeye. Balligan weeyaan balliguu ku dhashay, bardhow baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Halkanna waa magaaladii Sool Joogto.
Oo ah gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kugu dhiiri gelinaynaa midnimada aad u taagan tahay inaad usii taagnaato. Fariin kalaan rabaa inaan diro. Waxaan arkayseen maalmahan nimankiioo kulligood dhaaranaya, wallaahi hadduu yimaado, wallaahi waa dhuusaynaa, waa soo ridaynaa, waa ba'aya. Niba beentii waxaad ku darsateen dhaar beena. Awal been khaliya sheegi jirteen, haddana dhaar beenaad ku darsateen. Madaxweynihii waa joogaa, yarkiina waa arkayana kaneeco shalay Caynaba jooga. Haddaad wax isku haystaan kaalaya. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa la yidhi islaam baa berigii hore reeruhu guuri jireen ayaa waxaa dhacday baa la yidhi, dadka waaweyn waxaa la odhan jiray xoolaha tubtooda soo raaca, waa laydinka hor imanayaa. Islaan reere habeennimo guuray daba socota baa reerahaas waxaa caydhsanaya libaax dhal wata, dhashii meel kaga tegey. Islaantii baa waxay aragtay libaaxii yaraa dhashiisiyo meel jiifa, nayl bay moodday, way iska soo xambaaratay. Markuu waag bariyey bay ciddiyihii saa ku yidhi, ileen libaax bay wadataa, nayl ma wadatee. Markaase intay soo jeedisay bay tidhi, waxay aragtay inay libax wadato. Hooya bay tidhi, ku gablame kuma garanayno, kuma soo qaateen. Intay dhulka dhigtay. Haddaad yuhuud haddaad taqaanaan maydaa soo qaadateen, isaa ku gablamadaasuu ku jira. Arrin kale, mid kale, waxaa la yidhi gabadh biyiga ka timid aagga Hargeysa ba waxay ku soo beegantay reerkoodii bay ka baxsatay baa layidhi. Dabeedna waxaa la yidhi magaalada Hargeysa guriga ugu soo baaleeyey baa wuxuu noqday guri naaga qayila ku jiraan. Gabadh yareed baa gacanta lagu dhigay, waraa tani haynoo shaqaysaa layidhi. Maalintii dambe baa qaadkii la baray oo nin baa lala fadhiisiiyey. Ta waxay aragtay iyagoo sigaarkii aad u burburinaya, raggii kale, habrihii kale iyo dee raggii kale meesha fadhiyey. Kiibay la hashay tiri, maanaan dhilahayn ma sigaarka lay shido bay tiri. Ya war sigaarka ma lay shido. Marka waxa weeye hana la ictiraafoon waddaan doono waa gaaloobeynaa bay marayaan nimanka. Waxaan leeyahay ummaddiina Soomaaliyeed ku soo noqda, wallaan laydinka hadhayn, wallaydaan u go'ayn, waa kala laalaadaynaa wallaahi. Salaamu calaykum. Kuma filla baan leeyahay dowladda xididada Imaaraadka u siibto. Inta uu Imaaraad inala joogo, Yuhuudina way nala joogtaa. Dani iyagaa meel ku haya, Axmed Madoobe ku haya, Ciro ku haya, dowladdii Imaaraad baa la wareegay waddankii. Waxaan leenahay madaxweyne.
Haddii aad daawato muuqaalkana dhamaysatay, aragtidaada waa inoo muhiim, inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhegan baleelka furas ee kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.